Runtii warkan aan idiin wado waa war la yaab leh oon aniguba la yaabay, idinkana waad la yaabi doontaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ka codsatay ciidamo cusub, halka ciidamadii Midowda Afrika ee ATMIS loo yaqaanay, horeyna lagu magacaabi jiray AMISOM, wakhtigoodii uu gebageba yahay oo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedba la rajaynahayay in ciidamada ajaanibta een wax weyn u haynin shacabka Soomaaliyeed dhulkooda ay ka baxaan oo waddamadooda ay dib ugu laabtaan. Muddo badan bay dowladda federaalka dhowr sano ayay soo waday oo lagu doodayay in amniga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin ay kula wareegaan, islamarkaana ciidamada Midowda Afrika aan loo baahnayn. Wakhtigii loo qabtay wuu horay buu u dhammaaday, haddana sanadkana loogu daray oo uu gebageba yahay. Waxaana la rajaynaya in bilaha soo socda ama muddo yar wakhti ay ka dhiman tahay in waddanka Soomaaliya ay ka baxaan, iyadoo weliba qaybo ay waddanka ka joogeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen. Haddaba maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ciidamada Midowda Afrika ay u diidan tahay oo ay u leedahay waddanka ha iga baxaan, haddana ay u codsanayso ciidamo booskooda bedela oo Qaramada Midoobay ka socda, Qaramada Midoobay ka socda? Maxay tahay sababtaas? Baahidase loo qaba maxay tahay? Kumanaan askari oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jooga. Waad ogsoon tihiin dagaalkii hadda dhowrka bilood socday ee ururada argagixisada lagula jiray ee khawaarijta lagula dagaalamayay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay keeneen. Dhowr iyo toban sano ciidamada Midowda Afrika guul aysan keenin iyo goob aysan gaadhin ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku gaadheen muddo aad u yar. Guulo waaweyn bay soo hoyeen. Maxay tahay marka baahida loo qabo ciidamadan Qaramada Midoobay? Ma waxaysan qaban karin ciidamada Midowda Afrika ayay ciidamada Qaramada Midoobay ay qaban karaan? Halkan baan ku dul istaagaynaa ciidamada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay codsatay ee Qaramada Midoobay ka socda ee ay doonayso in ciidamada Midowda Afrika ay bedelaan. Waxaan dhanka kale iyadana hambalyo u wadaa, hambalyo iyo gubaabo iyo dhiirigelin iyo mahadcelin intaba aan rabaa inaan iskugu daro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta guulo waaweyn ka gaadhay dagaallo ka dhacay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaan si khaasa uga xusahayaa buurta dheer ee loo yaqaano Badbad oo gobolka Mudug ka tirsan ama ku taallaba, oo markaasi ay godadkii iyo saldhigyadii waaweynaaye kooxaha khawaarijta ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta u daateen. Gudaha ayaa loogu daatay, arbaasaa loo qaqabto, hal dhub iyo hal dhaaraaca laga dhigay. Mahadcelin iyo gubaabo iyo sidoo kaleeto dhiirigelin iyo hambalyo ayaan halkan uga dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee naftooda iyo dhiigooda iyo wakhtigoodaba u huray difaacidda shacabka Soomaaliyeed. Backgroundka iga dambeeyaad ujeedaan dhulka hawdka ee waraabuhu iyo waxa weeye wax walba oo bini aadam dhibaatayn kara uu ka buuxo oo khawaarijtu ay ku hoos dhuumanayaan, ragga saa u gelayeen marna soo noqonaynin. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo ayaan leeyahay. Iyadana waa dul istaagi doona hadduu ebeydma. Muuqaalka meel dheer ka tuura, fogeeya, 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 insha Allahu tacala. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa rag inagoo kale ah, waa dhalinyaro mustaqbal lahaa, waa dhalinyaro waxa weeye nolol fiican doonaya inay gaadheen, aabbiyo hooye ay soo koriyeen, haddanana naftooda iyo wakhtigoodaba hurgeliyey oo u huray difaacidda shacabka Soomaaliyeed, daryeelidda, ilaalinta xuduudaha iyo sharafta Soomaaliyeed siday usoo celin lahaayeen. Ha loo hambalyeeyo marka hala fogeeyo muuqaalka, insha Allahu tacala, hana loo soo duceeyo. Aynu ku bilowna dowladda federaalka Soomaaliya warqad goordhow ka soo baxday waxa ay ku dalbanaysaa ciidamo ka socda Qaramada Midoobay bay dowladda federaalka codsatay. Dowladda federaalka waxay tidhi waa in ciidamada ay noqdaan ciidamo Qaramada Midoobay ka socda. Not waxa weeye ma aha Midowda Africa iyo Midowda Yurub iyo ma aha, Qaramada Midoobay ciidamo ka socdaan rabnaabaa la yidhi. Ciidamadii Midowda Africa ee muddada badan joogay, AMISOM loo yaqaanay, haddana magaca laga bedelay ATMIS loo bixiyey, dhowr iyo tobanka sano Soomaaliya dhex fadhiyey ee lacagta faraha badan ku qaadanahayey, markay waxba keeni waayeen oo guul qaban waayeen, waa kii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan waddanka ay uga baxaan ciidamadaasi oo dib loo celiyo. Ciidamada Midowda Africa calaa askari waxaa lagu qiyaasaa net salarygiisa, micnaha miishaarkiisa markii wax walba laga googooyo, lacag 1000 iyo abaaf 2000 ku dhow way qaataan. 2000 lacag ku dhow ayay qaataanoo weliba sanadihii dambe waa la kordhiyey baan maqlahayay.
Hadduu dhaawac siyar soo gaadho ama uu dhintana, mag wuxuu qaataa 1 milyan ku dhowo lacaguu qaataa oo reerahooda la siiyaa. Saadkooda ciidanka iyo dhaqaalaha ku baxaya xisaab ma leh, wax xisaaba ma leh. Gawaarida ay wataan waad aragteen, miday xabad karta kuma jirto. Waxa ay sidaa tahay, taaka dhulka Soomaaliyeed intay joogeen dhowr iyo tobanka sano ay qabteen ma jiraan. Bal ee xeryahoodii ayay ilaashan laayihiin, xeryihii ay ku jireen ayay ilaashan yahayiinoo nimankaa carar weyntahay waxa weeye naftuba iyaga haystaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed ka cararaya markii dagaal la wada galo ee ciidamada macawisleyda ay saa u caydhsanahayaan ayaaba xeryihii ugu soo daadanahaya. Magaxumay noo soo jiideenba, magaxumo ayay Soomaaliya u soo jiideen. Balle haddana waxaa kasii daranba magaxumadaas, dhagaro badan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyey ayaaba lagu eedaynayaa inay iyagu ka dambeeyeen, iyo saraakiil badan dhagaro lagu laayo kooxaha khawaarijta ay ku laayeen ayayba gacansaar la lahaayeen baa laleeyahay. Wa kuwaa hadda ciidamo ka tirsanaamay saraakiil waxa weeye iskugu jira iyo dablayaal iskugu jira maxkamad la saaray oo maalmo dhoweed ay meesha kasoo muuqdeen, maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho ciidamada ATMIS ay lahaayeen halkaasi la saaray. Dowladda federaalku marka way ku saxnayd in ciidamadan ajaanibta naga baxa ay tiraahdo. Way soo socotay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sanad bay ku darsadeen, waxbay ku darsadeen, waa la soo waday, waa la soo waday, iyadoo gabagabo Xasan Sheekh Maxamuud imaaday, dabadu kasii raaciyo, wuxuu yidhi sida ugu dhaqsiya badan waddanka uga baxaan. Haddana sanad bay ku darsadeen oo sanadkan hadda socda waa kii loogu daray. Bilo yar baa hadda ka dhiman inta sanadkee loogu daray. Saldhigyo waaweyn bay wareejiyeen xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilliga hadda Xasan Sheekh Maxamuud intii imaadayna saldhigyo waaweyn oo ay muddo ku sugnaayeen bay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareejiyeen, kuwa Muqdisho ku yaala, kuwa Shabeellada Dhexe ku yaala iyo kuwa waxa weeye gobollada dhexe dalka Soomaaliya ku yaalaba. Saldhigyadaasi dhammaan ay wareejiyeen, intii lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wax dhibaataana lamay kulmin. Aaggii saldhigyada intii ka agdhoweyd oo dhan iyo khawaarijta meelihii lagu tumeeyey o dhanna cagtay maryeenoo wayba sii socdeenoo waxa weeye kuma aysan ekaanin godadkii iyo meelihii AMIS ay ka guureen markaasi ay qoteen, iyagoo ay qoteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu wareejiyey. Intaasi marka horta guul bay ahayd oo dadaalka dowladda federaalku ay waday ee ciidamada ajaanibta inay iska baxaan oo Soomaalidu ay isku tashato oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amniga ay la wareegaan oo dhaqaalaha carada ka badan ee Midowda Africa, ciidamada Midowga Africa lagu bixinayo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu taakuleeyo, oo hubkaas cadadkaad aragtay le nimankaa la siiyey xeryuhun iska yaalla ciidamadan lagu wareejiyo oo la siiyo. Arrintaasi dowladda way ku saxnayd, shacabka Soomaaliyeedna way soo dhaweynayeen. Hididiilo fiican iyo sidoo kaleeto rajo fiican bayna shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen mar haddii ciidamadooda ayba qaban karaan amniga gudaha dalka Soomaaliya oo dhan ay qaban karaan oo awood ay u leeyihiin. La arkayna tijaabooyinkii ay qaadeen iyo dagaaladii ay la galeen kooxaha khawaarijta iyo deegaanadii tirada ka badnaa ee ciidamada xooggada 100 degmo ku dhowaad cagta laga waxa weye la mariyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen. Taasi marka rajo fiican baa lalahaa oo ciidamada inay baxaan baa la sugahayey. Dowladdii federaalka Soomaaliyeed ciidamadii markii ay isku qalab riteen oo layidhi waqtigooda intaasaa inii harsan, kuwo Qaramada Midoobay ka socday dalbatayba. Waad arkaysaan warqadda garabkayda taalla, waa dowladda federaalka ka soo baxday, waxa ayna ku dalbanayaan ciidamo Qaramada Midoobay ka socda bay dheheen, waa in ay imaadaan. Ciidamadan maxay qabanayaan marka? Ma waxayn ciidamada ATMIS ay qabanayeen wax ka duwan ayay qabanahayaan? Maxay soo kordhinayaan? Ma awood kaley keenayaan? Ma nin caddaana oo Qaramada Midoobay ka socda ayaa waxa weeye kuu dagaalamaya oo hawdkaad aragtay ee backgroundka iga dambeeya dhalinyaradu meesha ay marayaan marahaya oo khawaarijta la dagaalamahaya? Mise dowladda federaalku Qaramada Midoobay waxay oo ciidamada ka codsanayaan waxay rabtaa in ciidamada Midowga Africa hadda hoos tago in lagu wareejiyo Qaramada Midoobay oo laga bedelo lambarada, lagu wareejiyo, la hoosgeeyo Qaramada Midoobay oo calankii Qaramada Midoobay la suro oo kan Midowda Africa meesha laga saaro, oo sidan ciidamadan marka hadda jooga ay ku noqdaan ciidamo Qaramada Midoobey? Miyay dowladda federaalku rabtaa? Maxaa ku qoran warqadda? Dowladda federaalku ma aysan faahfaahinin, waxay caddaysay oo keliya ciidamada ay rabto in ay yihiin ciidamo ka socda Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ciidamo ka socda ayaan rabaabay tiri. Marka lama garan karo ma kuwan baa loo qalabaynayaa oo loo bedelayaa liisaska loo bedelayaa oo waxa weye magacyada loo bedelayaa ay ku socdaan ee Midowda Africa, mise kuwo cusub baa la keenayaa? Haddii aynu eegno marka, maxay keenayaan oo bedelayaan ciidamo cusub ajaanib oo xilligan la keenay oo sii joogi doono intii 15-kii sano, 20-kii sano ee kuwan ay sii joogeen sii joogi doono? Maxay ka bedeli karaan marxaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto? Maxay soo kordhinayaan?
Haddii kuwan la daayo iyo haddii kuwo kale la keenaba, wax Soomaaliya ay amnigiisa maanta ka bedeli karaan oo ay soo kordhin karaan ma jiraan, sababtoo ah kumanaan baa la keenay Afrikaana oo waxaa weeye iyagoo baahan rooti 20 bilood ka hor la kariyey dhuuqahayay oo cambuulo gelay cunahayey oo xataa aan helaynin oo Afrikaana intii la keenay oo la dherjiyey baa layidhi gala dagaalka, arbay waxba geli waayeen oo waxba qaban waayeen. Kuwa marka caddaanahoo iska raaxaysto $10,000 qaadanaya, $20,000 qaadanaya haddii la keeno oo caafimaadkooda meel yar hadday soo kuusanto loola cararaya isbitaalada waaweyn, waxba ma keenayaan. Kuwan haddii la qalabeeyana waxba ma keenayaanoo de iyagu sirta Soomaaliya oo dhan bay fahmeen oo waxay soo kordhinayaan iyagana ma jiro. Marka waa jugjug halkaadii joogun way, waa horey u soco, gadaal u soco, horey u soco, gadaal u soco, horey u soco, gadaal u soco. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka iyo cid walbo ay qusaysaba, war ciidamada ajaanibta ee Soomaaliya aad ku soo wadaan ka daaya. Lacagaha tirada badan ee Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika iyo wax walba ha loo bixiye lagu bixinayo ciidamada Soomaaliya nabad ilaalin bay u joogaan. Ka codsada in ciidamada Soomaaliyeed, wiilka askariga ee Soomaaliyeed ee $200 qaadanaya, $400, $500 in mishaarkiisa la gaarsiiyo. Kaasaa waxa weeye geedaha bartankooda ka dhex baxaya oo hadday dhagax galaan xataa ku jabinahaya oo hadday god galaan uga dabagelaya oo aan baqaynin oo geesi ah. Kuwaasaa waxa weeye guul keeni kara oo Soomaaliya nabad iyo xasilooni ka dhalinaya. Kuwaas ha la garab istaago, kuwaa lacagta ha loo badiyo, kuwaa hubka ha loo casriyeeyo, kuwaa dhinac walba ha laga dhiirigeliyo, dhinac walba ha laga garab istaago. Ha laga daayo ajaanibtan lagu soo ururinayo dalka Soomaaliyeed ee hadhowna dhibaataynaya ee kala furfuraya ee waxa weeye khawaarijta laga yaaba inay taageeraan. Ha laga daaya ayaan leenahay, wax faa'iido ay keenayaan ma lehe. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo. Dagaallo xooggan baa maanta dhacay oo deegaano fara badana oo gobollada dhexe dalka Soomaaliya ka tirsan guulo waaweyn ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaadheen. Deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, guulo waaweyn oo la taaban karo oo taariikhi ah ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ay keeneen. Waxaa ka mid a deegaanadaasi buurta la yidhahdo Badbad oo ah buur istraatiiji ah oo nimanka argagixisada ay godad waaweyn iyo saldhigyo ay ka samaysteen. Maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa macawisleyda intay afarta gaar ka mareen ayaa hal la dilo, hal la qabto, hal la waxa weeye cararo ayay ka dhigeen. Godadkii baa loogu daatay, godadkii ayaa loogu daatay. Haddana deegaanaha waxa weeye halkaasi u dhow ayaa lagu hareersan yahay, lagu hareereysan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guul iyo gobonimo. Kii dhinta Allah u naxariisto, kii dhaawacmay Allah u bogadhayo, kii noolla waxaan u rajaynaynaa waxa uu u dhaqaaqay ee uu u labistay inuu Ilaahay si nabadgelyo ah ugu soo guuleeyo oo khawaarijta ka guuleeyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Halganka hala wado, hore u socda, shacabka Soomaaliyeed oo dhan bayna taageersan. Waddo xaqa ayaad ku taagantihiin. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo. Run ahaantii inaad haybad iyo sharaf ku noolaato oo dhulkaadu iyo dowladdaadu iyo shacabkaadu iyo adigaba aad sharaf yeelata haddaad doonayso, waa in dhiigga iyo naftaaba loo huro. Halgamayaashaas aan soo jeestayaasha ee halganka wada, guul iyo gobonimo ayaan leenahay, guul iyo gobonimo, hore u socda insha Allahu tacaala.